Qofka sooman markuu afurayo alla bari aan la diidin buu leeyahay oo laga ajiibayo. Laakiin markaas marka la joogaayey naf iyo hunguri raashin hor yaallaayey inay ducaha leeshayso hawl adag maaha. Sideedaba mararkaas adag bay cibaadadu ugu fadli badan tahay, ducada iyo cibaadada. Soo nabigu xadiidkii Muslim warinaya ma dhihin alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Xilliga harjigu waa dilka iyo dagaalka iyo xilliga xabaddu wifta leedahay ee la islaynayo. Qofkii cibaadaystee dikri iyo duca iyo xasuustaay qof Nabi Maxamedoo nool u hijrooday ajirkoodoo kale u leeyahay. Waayo xilligaa ma sahlana. Nabiga markii la yidhi Shacbaan baad badisaa soonkana, wuxuu yidhi waa bil Ramadaan iyo Rajab u dhaxayso, dadku way halmaamaan in la soomo. Rajab baa la dadaalaa, Ramadaan baa la dadaalaa, tan dhexday ka baxdaa. Anuu inaan soomaan jeclahay. Awqaadda naftu aynan haleelin ama la halmaamo ama howlo kaloo badan ku jiidanayaan baa si gaara ducada iyo cibaadadu qiimo leedahay. Tanaa ka mid a in sooman oo gaajaysan oo ooman oo raashin hor yaallo oo aadaanka iyo Allaahu ku sugaya, naftuna caliyada ka daadanaysaoo baxbaxsanaya, yaa waxaa la yidhi cinda fitrihi duco aan la diidin oo la aqbaluu leeyahay. Marna waabaad sugaysaayoo ka hor iyo kadibba, marna waabaad sugaysaayo haddaad duca xataa bari dhahdo isha iyo qalbigu xaggay la jiraan,